Wafdi uu hogaaminayay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaal, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Soo dhowow, deegaanka deegaankaaga waaye. Wakhti horyaan ku sugayna, dibaad u dhacday, laakiin haddana diyaaran ku nahay inaan kuu soo dhoweyno. Shirar badanna waa yeelinaynaa, insha Allah.
Degmada Baraawe waxaan soo dhoweynay odayaasha dhaqanka, taliyaha booliska, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan bulshada, ururka habeenka, ururka dhallinyarada. Waxaan soo dhoweynay General Major General Shariif Sheekhuna Maye, ex xildhibaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Baraawe, garoonka diyaaradaha degmada Baraawe, taliyihii hore Generaal Shariif Sheekhuna Maye, ex xildhibaan. Insha Allahu tacaala, odayaashii iyo deegaankii iyo degmada iyo maamulka iyo taliyayaashii iyo ciidamada dhammaan annagoo isqabna waxaan kugu soo dhaweynay degmadaadii.
Kale taliyaha booliiska degmada Baraawe Maxamed Salaad Caananuug iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane ayaa dhankooda soo dhaweynta ka hadlay.
Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynay taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareygaas Doctor Shariif Sheekhuna Maye. Taliye, waxaan kugu soo dhaweynayna waa gurigaaga, magaaladaadii iyo magaca booliiska Soomaaliyeedba inta waa kugu soo dhaweynayna iyo kan maamulka.
Maalin Isniina, 7da bishii Sebtembar ee 2022da, waxaan ku soo dhoweynay degmada Baraawe taliyihii hore ciidamada boliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maya. Ka maamul ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ayaan kugu soo dhoweynaynaa, jenaraale, deegaankaagii degmada Baraawe kusoo dhawaaw ayaa ku leenahay. Soo dhoweyn intaan iyo in ka badanba waa mudan tahay.
Ugu dambeyn, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye ayaa ka hadlay ujeedka safarkiisa magaalada Baraawe.
Waa sida aad sheegteen, Baraaba waa degmadeeda waaye. Handhuurkayga ayaa ku aasan yahay meesha. Waa meeshii ugu dambeeyey oo boroosinkayga aan dhigi lahaa. Waa wakhtigii waxaa waaye nolosheeda wixii ka dhiman meesha aan ku dhammeey lahay waa Baraawa waaye. Baraawa waa imaanaynaa, waa imaanaya, mar kastana waa imaanaya. Arrimadood oo hadda aniga aan u imid meesha, koow horta waxaan u imid inaan ugu tacsiyeeyo dadkii waxaa eheladii, qoysaskii, kharaabadii maaragtay ay ugu dhinteen waxaa weye baashi haa oo ku soo dhacay ama lagu soo riday halka hoobiyaasha. Tacsiyadaas horta kow waajib ayaa iga ah inaan imaado, maadaama aan ka qayb galin ani aaskooda, waayo waxaa socday doorasho ah, marka dib ayaan u dhigay. Marka horta kow waa taa muhiimadda kood iyo yarkii la dilay.